Subax wanaagsan daawade, halkan waa madasha qodobada warka subax aad ku daawan doontaan, anunaan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Waxaa qeyb ka noqonaya dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay in markaasi si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka qarxay Shabeellada Dhexe. Waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, iyo khasaaraha lasoo tebinayo ayaad warbixinta warkayaga ku daawan doontaan. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamada tababarka uu uga soconaya Eleteriya iyo goorta lagu wado in dib loo soo celiyo ciidankaasi. Muxuu halkaa ku soo arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan xogta ciidanka Eleteriya ku maqan? Waa warbixin warkayaga aynu idinkugu soo gudbin doona, islamarkaasna aad ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya dowladda oo milkiilayaasha huteelada iyo maqaaxyaasha ugu baaqday inay ka fuujignaadaan weeraro ka dhan ah Al-Shabaab, iyo sidaas oo kale laamaha amniga oo soo saaray digniino amni oo la xiriira in markaasi Shabaab qaraxyo ay ka fulin karaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warka subax aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya shir jaraa-id ayuu ku qabtay Wabxo oo markaasi 13 sano kadib ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya si buuxda ay ula wareegeen. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa waxyaabo dhowr ah uu markaasi ka hadlay oo warka aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Daawadayaal, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aynu kusoo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay digniino la xiriira dhanka amniga. Waxay baaq u dirtay milkiilayaasha huteelada iyo maqaaxyaasha ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taa oo la xiriirta dhanka arrimaha ammaanka. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal soo saartay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, iyada oo shacabka ugu baaqday in ay ka foojignaadaan weeraro kaga imaan kara dhanka Al-Shabaab. Qoraalka wasaaradda warfaafinta oo aada u dheeraa ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanayo ay si xowli ah guule uga gaareen dagaalka lagula jira Shabaab, islamarkaasna laga dilay in ka badan 200 oo xubnood, sidoo kalena guule laga gaaray deegaanadii lagula dagaalamay ee dhaca Galmudug iyo Hirshabelle. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay bogaadinaysaa shacabka oo markii ay garawsadeen hagardaamada Al-Shabaab si buuxda u garab istaaga ciidanka qaranka kuna biiray dagaalka looga soo horjeedo, iyaga oo weli ku guda jiro markaasi dilka dadka shacabka ah, burburinta kaabayaasha sida ceelasha, beeraha, buundooyinka, wadooyinka iyo wixii la mid ah, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga qaranka gudaha oo waajibaadkooda sugidda amniga iyo difaaca shacabka gudanaya ay ka go-an tahay in markaasi ay ka hortagaan kooxahan. Dowladdu waxay faraysaa shacabka inay muujiyaan foojignaan dheeri ah si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Xogaha sirdoonka ee la socda dhaqdhaqaaqa Shabaab ayaa kordhiyey si looga hortago tillaabo kasta oo ay ku doonayaan in shacabka ay ku waxyeelayaan. Tillaabooyinkan la doonayo inay shacabku qaadaan iyaga oo si dhow ula shaqeynaya laamaha amniga ayaa lagu kala sheegay in shacabka ay muujiyaan foojignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka ka dhanka ah Shabaab. Si gaar ah dowladdu waxay milkiilayaasha huteelada, maqaaxyaasha iyo goobaha kale ee ganacsiga Usoo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidaas oo kale qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay: waxaa la xasuusinayaa milkiilayaasha guryaha, huteelada, garaashyada iyo goobaha kale in ay il gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragta ficilo shaki leh waxaa laga codsanayaa inay si deg deg ah ugu wargeliso laamaha amniga. Ciidanka amniga waxaa ka go-an inay sii wadaan howlgallada qorshaysan oo ka dhan ah Shabaab. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa shacabka in ay dulqaataan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Markana aynu aadno Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga halkaasi maanta waxa uu gaaray xeerada ay ku jiraan ciidanka tababarka ku qaadanaya halkaasi ee Soomaaliyeed. Sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u kuurgalay xaaladda ciidankaas iyo sida xilligani ay ku sugan yihiin, isaga oo mid mid u wareystay islamarkaasna gacan qaaday. Waxa uu ka wareystay xaaladooda iyo midda tababar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa dib u doorasho waxaa qeyb ka ahayd in uu gaarayo ciidanka Eritrea ku sugan oo markaasi muddo war iyo wacaal intaba laga weysnaa. 15-kii Mey kadib doorashadiisa, tani waxay noqonaysaa booqashadii labaad ee halkaasi uu ku gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta kormeeray xerada tababarka ay ku qaadanayaan ciidanka cirka ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore ee bishii Luuliyo ee sanadkani ku tegay dalkaas dowladda Eritrea wuxuu ka codsaday in ciidanka tababarka u jooga qaar loo tababaro qeybta ciidamada cirka ay dowladda Eritrea markaasi ay uga mahadcelinayaan kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaas oo la wadaagay madaxweynaha inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka argagixisada looga saaraya dalka iyo dib u dhiska dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada tababarka ku jira uga warbixiyay xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku ammaanay adkeysiga ay muujiyeen inta tababarka uu socday, isaga oo intaasi raaciyay in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in markaasi ay ka dulqaadaan Shabaab, islamarkaasna dagaal adag xilligani dowladda Federaalka Soomaaliya ay la gelayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayo sidii ciidankaas marka tababarkooda ay dhammaystaan dib dalka loogu soo celin lahaa. Markana Hirshabelle iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaal beeleedyo halkaasi dib uga qarxay. Waxaa lasoo warinayaa in deegaano dhowr ah oo dhaca Hirshabeelle uu ka qarxay dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee markaasi diriirta u dhexeysa ee dega deegaanadaas in markaasi si shuruud la-aan ah lagu joojiyo colaadda halkaasi ka taagan. Madaxweynaha ayaa xusay inay cayaandaro weyn tahay in waqtigani la joogo dad ehel ah uu dhex maro dagaal sokeeye, iyada oo deegaanada ay ka soconayaan howlgal guuleystay oo ka dhan ah Shabaab. Madaxweynaha ayaa faray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Cadale, ciidamada amniga, qeybaha kala duwan ee waxgaradka iyo culimaa udiinka inay ku baxaan joojinta colaadaas. Waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah la isugu yimaado gogol nabadeed. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladaas, inta dhaawacana wuxuu Eebbe uga baryay in uu bogsiiyo. Waxa uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ku baaqayaa in xilligaani aan la joogin xilligii beelo walaalo ah uu dagaal dhex mari lahaa, islamarkaasna halkaas uu dagaalku dhex mari lahaa.
Markana Wabxo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Xilli ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay si toos ah ula wareegeen Wabxo, islamarkaasna gacan ku-haynteeda ay gacanta ku dhigeen, ayaa maanta warfidyeennada waxaa la hadlay Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasna qeyb ka ahaa xubnihii saraakiisha ah ee horkacayay weerarkii dhowaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay Wabxa kula wareegeen. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo la xiriira xureynta halkaasi. Jacfar ayaa dadka deegaanka u sheegay inay sii markaasi wadi doonaan dagaalka, isaga oo sheegay in dhulka ay degto beesha Mursade ee Shabaab ay wada haystaan in marka laga reebo Wabxo oo hadda ay ka saareen. Xildhibaan Jacfar gudoomiyaha iyo sidaas oo kale Xildhibaan Jacfar, gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle maanta safar dhulka ah ayay ku tageen deegaanka Wabxo ee Galgaduud, halkaas oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidanka. Waxa uuna sidaas oo kale xusay in ay ka go-an tahay sidii ay ugu sii gudbi lahaayeen deegaano kale oo dhowr ah oo Shabaab uu ku sugan yahay. Halkan waa Madasha Daawada. Guud ahaan warkii aad kala socotay waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesha wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkaan aan idinkugu soo gudbino. Mahadsani daawada.